Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Maanta iyo qisadeena aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabey, waxaa idinka codsanaa subscribe inaad noo saartaan, like noo dhaha, share noo dhaha, wixii comment fikrad noogu wadaag insha Allah. Waxaa rajeyn doona dhammaantiina sida quruxda badan ay daawataan oo subscribe like noo share noogu saartaan. Waa mahadsantihiin, Ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay. Inagana waxaan rajeynaa insha Allah dhammaantiin in anigana Ilaahay dartiis ii jeclaataan. Marka asxaabey, qisadeena ayaan u gudagalaynaa insha Allah. Qisadeena waxay ka dhacday Sacuudi Carabi ayay ka dhacday. Laba gabdhood ayay ahaayeen. Labadan gabdhood waxay ahaayeen saaxiibo. Markay saaxiibo ahaayeen, jaamacad ayay isla dhigan jireen. Jaamacadda markay isla dhiganayeen ayaa way dhameeyeen jaamacadda markii dambe. Markii ay dhameeyeen, haddana waxay aadeen, waxay baranayeen rabaa caafimaad. Caafimaadkii markii la dhameeyay ayaa waxay noqdeen nurse ay noqdeen labadoodaba. Mid ka mid ah waxay ahaan jirtay mar walba way dadaali jirtay, waxay aadi jirtay meelo wax kale ka baran jirtay. Iyadoo shaqeynayso ayaa haddana meel kale kasii shaqeyn, kasii baranayso waxyaalo kale. Sidaas u dadaalaysay. Kadib gabadhan kale waxaa laga dhigay maamula laga dhigay. Markii maamulo laga dhigay, gabadhan kale iyada nurse way, tanna maamulo marka ay noqdeen, kala noqdeen labada gabdhood. Marka hore nurse isla ahaayeen. Kadib markaas waxaa dhacday gabadhan iyo gabdho kaloo dad badan, gabdho kaloo badan inay gabadhan maamulo meesha ay ka noqoto, iyada kuwan kale nurse inay ahaadaan, iyadaa maamuleysaba. Gabadhan marka waxay bilowday xaasidnimay bilowday saaxiibta ahayd. Waxay dhahday, naagtan see ku noqotaybo ee maamul iga maamuli kartaa? Haa, ani iyadoo isku mar ka soo baxna kii kale wuu isma dhahays, bal gabadhan way dadaashaa oo meelo kale wax kale ka baratay, shahaadooyin badan ay haysaa. In meesha adi hal xaba ka haysta shahaado, iyada dhowr shahaadooyin ay haystaa. Saaxiibtaa way dadaashay, adna bal dadaal. Ma soo gelin aqligeeda. Waxaa soo galay gabadhan saa ku xasdi laheyd, falkeeda gal. Shaydaan ka dhaadhiciye. Bes marka dambe waxaa dhex isdhahday gabadhan waxaa ku samaysa nolosheeda dhan inay baabi'iso ayay isku dayday. Marka waxay samaysay, waxay ku tashatay wiil walaalkeed inay ku darto. Marka walaalkeed wanaag ahaan uguma darayso. Mid waxaa jooga walaalkeed oo alkooliiste ah, oo qaadka cuno, khamriga, wax walba cabo, oo maxaa la dhihi jiray, naagaha wuu dilaa, hataa naag uu qabi jiray saas u dilay u dilay. Markii dambe way kala tageen. Marka waxay go'aansatay gabadhan maadaama saaxiib aad tihiin, tiri, waxaa ku dhahdaa walaalkii aan kugu darsanaa, inuu dilaan rabo, dhibaateeyo oo hataa shaqada ay shaqaysan weyse iyo se is dhehayso waay ay ku go'aan ku gaartay. Kadib waxay u imaatay saaxiibadeeda, waxay ku dhahday, abaaye, waxaan rabaa wiil walaalkeeya joogo inaan kugu darsano, saan waay. Kadib gabadhii saaxiibta way ka ogolaatay, waxay tiri, hay waay, diyaar waay. Marka Carabta waxay yaqaanaan wiilashooda waxa gabdhaha waa loo doonaa, hooyada iyo walaasheed waa u doontaa, waa u doonaa rabaa gabadha. Marka sidaa loogu soo doonay, laakiin waa la istusinaa labadan qof. Gabadhana waa familkooda loo tagaa, wiilka waa loo yeeraa, gabadhi wiilka waa la istusay. Kadib is ogolaadeen, gabadha hayay dhahday. Kadib aroosaa loo dhigay, alxamdulilah, arooskii galeen. Naagtaa marka waxay sugaysay gabadhan inay soo cawaaday, tiri, war wiilkaa ninkaa u dilaayo, ninkaa salaad ma tukado, war ninkaa alkuliistaha maxaa waaye, war inaa cala cashiir ay filanaysaa. Way sugtay, dadka wax soo hadlaay, wax la dilaayo, gabar soo cawaadaysa midna ma lahan. Gabadhan shaqada iska haystaa, gurigeed reerkeeda dhaqanaysaa. Maalin dambe waxay dhahdaba, naagta naag soo baxaysa ma ahee, hooyadeed u tagto, hooyoy hee, gabadha wiilkaaga ma war ma haysid miyaa? Maxaa jiro? Naagtan way sixirtay, anaa ogolaan, way sixirtay, sixirooley waayey, wiilkaa waa la sixiray, saan waayey. Habartii soo taakulaysa gabadhi. Marka sababta inaad dulmisay rabtaa gabadha, dulmiga ku wadaa, waa xaasid, talahaas way xasdaysaa iyada se la rabtay, Ilaahay suu ka dhig isma lahan. Bes saas miya? Ahaa, haye waay. Habartii iyo gabadha soo daba ordeen. Waxaa lagu soo duulay gabadhii iyo wiilkii gurigood dhex fadhiyaan aa loo imaaday. Markaas waxaa lagu nahayaa, sixirooley sixirooleyda kala jirin, wiilkey waa sixirtay miyaa? Maamada afka furtay, haa, saaxiradii xun, wiilka iga sixirtay, saa afkay furtay. Gabadhii sidoo kale idan, haa, wiilkii hooyo kaa sixirtay naagtan sixirooleydan ayaa, walaalkii maxaa u sixirtay ba? Gabadha marka inay dulmi wado gabadhan kale u jeedaa saaxiibadeeda eh. Gabadhan wax kale maysan dhihin aan ku dhahay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ay ku dhahday. Ilaaha idinka weyn. Teeda kale weli waxay usii saaris gabadha oo dumaashadeeda, waxay ku dhahday Ilaaha kaa weyn ay dhahday. Wixii aawada ujeeda dulmi awoodda ujeeda tiri Ilaah soo maahan, Ilaaha kugu daaya tiri. Ilaahay wax ka weynna ma lahan ee Ilaaha ii kaa reebo adi. Wallaahi ku dhahay bes saas miya ahaa gabadhan wax kale may ku dhihin, shibay ka dhahday. Wiilka muxuu horta haa waryaa naagta way ku sixirtay, sixirooleydan xun. Wiilka wuxuu ku dhahay horta sixir waa la ii sixir sax, sixir xalaal la ii sixir, midkaan xaaraanta la iguma sixirin dheh. Mid xalaal iyo mid xaaraan kala jira sixirka waan run. Midka xalaasha ayaa la igu sixiray, kii xaaraanta hooyo laiguma sixirin. Hay maxaa waaye marka gabadhan wuxuu dhahay markaa soo aroosay aniga waxaan ahaa nin alkuliiste ah oo taariku salaad oo ilaahaygiisa aqoonin oo salaad aan tukanaynin oo soomeynin, war wax aan ahay maba jirto dhan marka gabadhan isbaranaynin. Gabadhan wuxuu dhahay alxamdulilah salaad subax igama tagto dheh oo salaadihii faralka intaa tukado aa sunnooyin tukada dheh. Habeenkii ma seexan anagoo salaad habeen bar inta soo fadhiisan waxaad la tukanaa salaatu leyl. Qofka noocaas oo aakhiradii ii jiiday aa leedihin naagta ku sixirtay, se igu sixiri dheh. Qur-aankayga akhristaay dhehe, salaadeedan tukadaa, Ilaahay igu xirta, alxamdulilah wadada jannada ii hogaaminaysaa. Inigana waxaa u leedihin gabadhan way ku sixirta, saaxirad waay. Saas miyaa ahaa? Habartay soo bixin iyo gabadhay soo dhaqaaqeen. Kulli wiilkaas wuxuu dhahay gabadh maama gabadh islaanteeda wuxuu islaan baari waay dhahay. Salaadii soonki wixii dhan hadda waa tukadaa dhahay, alxamdulilah iyadaana sabab u ahayd. Bes maamadii iyo gabadhii way soo baxeen adi. Dulmiga marka ma fiicno. Isla marka Ilaahay horta qofka qof haddaa ka dulmisid, qofka la dulmiyo ducadiisa waa la aqbalaa. Isla markiina dadka badanaa dadka qofka dulmiyaa rabaa iyo caas waalideyn. Nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay aakhir laguma sugo, adduunkaa loo soo waa loo soo dejiyaa, micnihii lalama sugo ilaa aakhir, lalama sugo, adduunkaa lagu tusaaba ciqaabta. Gabadha marka way soo baxeen iyadii hooyada iyadaa kasoo horreysay maamada. Gurigay soo galeen, ahili nalkay shiday. Inta nalka shiday horta ilaan guriga haanta gaaskaa furneed, gaaska dhana hawada qabsaday. Waxay maagtay nalki shid. Nalki markay shiday gaaska haanta waa haaw, gurigu qarxay, guriga dhan waa ololay. Iyadii wejiga korkii dhan waa ka gubatay, laakiin ma dhimanin. Waa lala cararay iyadoo dhehayso heblaayo i cafiyey, i cafiyey, isbitaal ku jirta, i cafiyey, i cafiyey, i cafiyey, ku waalatay gabadhii, laakiin meesan dhiman, alxamdulilah. Hadda isbitaalkay ku jirtaa, isbitaalkay ku jirtaa. Marka bes marka asxaabay qisadeen maanta intaasay ku eg tahay. Aan iska qisada waxaan ka baranaynaa rabaa inaan ku cibro qaadano rabaa insha Allah dhammaanteenaba. Video qofkuu soo gaaro waxaan ka codsanaa insha Allah subscribe inuu ii saar, like ii dhaho, share ii dhaho. Marka asxaabi qisadeen maanta intaasay nooga keed. Qisadan waxaan ka baranaynaa qofka bini aadam weliga qof ha xasdin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay alxasadu ya'kulu alxasanaat. Qofka xasadka waxaa la dhahay xasanaadkiisa oo dhan waxaa cunaya xaasidnimada ka cunayso. Sababtoo salaada aad tukato wixii aad tukato waxba kama jira dhow, maadaama xasad marta waa ku dhamaatay. Iska ilaali xaasidnimada, ma fiicna. Waxaadan heli Ilaahu isii dha qofkan Ilaah u barakeeyaa la dhahaa. Midda kale dulmigana ma fiicno. Gabar walaasha weliga ha dulminin, wiil ha ahaado gabar waxay doonta ha ahaatadi, dulmigana iska ilaaliya insha Allah. Dhammaanteena waxaan isku dardaarmaynaa kheyrka inuu Ilaahna wada waafajiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaah u ziyaadiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Inta deynta lagu leeyahay Ilaahay waxaa ka baryaa insha Allah deynta inuu Ilaahay ka saaro. Inta awlaad la'aan awlaad baari oo saalixiin inuu Ilaahay siiyo dhammaanteen. Inta haystana Allah u barakeeyo oona u hanuuniyo u toosiyo, inta ka hanuun ka dhuunsanna Allah soo hadiyey dhammaanteena. Marka khayr iyo caafimaad idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye asxaabey, intaan ka kulmayno videogan video lamid eh waxaa idinka tegay bye, khayr iyo caafimaad insha Allah.